Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allah amanata linnaasi wa minah. Ama bacd, fahada huwa adarsu athaamin cashar min alkitaabi alkhamis min duruusi adawrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Baabu tamatuc. Wuxuu baabu yahay marka la xajinayo in la tamatuco. Atamatuc waa raaxaysiga weyn, in la raaxaysto, wax la fududaysto ayaa tamatuc la yidhahda. Waxaana halkan shiikhuu ka gelayaa qaababka loo xajiyo qaab ka mida oo la yidhaahdo xaju tamatuc. Sideedaba muslimiintu Maka ma wada joogaan, waa loo soo safrayaa xajka. Maka marka loo eego muslimiintu meelay joogaanba waxba kagama dhacaan. Marka sida badan muslimiintu safar bay u gelayaan inay xajiyaan, ama Sacuudiga gudihiisa ha ka soo safro ama dowlado kale. Meelaha qaar 1500 baa looga soo soconaya Sacuudiga gudihiisa, waa safar dheer. Qofkii hal safar hadduu xaj iyo cumro labadaba kula yimaado, waxaa la odhanayaa qofkaasi waa tamatuc macnihiisa guud. Yacnii hal safar buu uga wada faa'iidaystay xaj iyo cumro labadaba ayuu uga wada faa'iidaystay. Marka xaj iyo cumro qaabkuula imanayaana markuu israacinaya hal safar, midi waa tamatuc oo la yidhaahdo tamatuca khaaska ah, oo ah inuu cumro la yimaado, camalkii cumrada iyo manaasigtiisii la yimaado, ka xalaaloobo, kadibna uu galo xajka uu galo. Tamatuc khaasa baa la yidhahda. Waxaa la mida markuu dalkiisa ka soo baxayo inuu niyoodo xaj iyo cumro wada socda, kadibna acmaashii xajka uu sameeyo, cumradiina ay ugu guda jirto, dabeedna halkaa safar xaj iyo cumraba ay kaga dhacaan. Isaguna waa tamatuc macnihiisa guud, laakiin kaa qiraan baa la yidhahda, xaj iyo cumruu isku lamaanayey. Axaadiista ka hadlaysa ayaynu geli in sha allahu tacaala. Can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan addubaci, waa taabici jaliila, qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas, can ilmutcati, ay mutcati alxaji baan weydiiyey, xajka raaxaysigiisa iyo mutcadiisaan weydiiyey xukumkeeda. Fa amaranii biha, waa i amray inaan sameeyo. Wa sa'altuhu waxaan weydiiyey can ilhadyi, wixii la gowracayey ee Ilaahay loogu dhowaanayey ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: fiihi waxaa ku sugan tamatuca jazuurun, tulud inaad qasho, waana ta ugu fadliga badan, aw ama baqaratun, neef lo'a inaad qasho, aw ama shaatun, neef adhiya, aw ama shirkun, wadaag, fii damin, dhiig la wadaagayo. Oo bimacnaa tulud haddaad wada qasho ama waxa weeye neef lo'a aad qasho, waxa weeye akmal wey. Laakiin waxaa kugu waajibayaa waa 7 meelood marka tuliddii geela loo qaybiyo ama lo'da, 7 meelood marka loo qaybiyo meel baa kugu waajibaya. Marka halkaa dambe wuxuu sheegay wixii waajibka ah, aw shaatun ama neef adhiya, aw ama shirkun in la wadaaga fii damin dhiig, oo 7 qof ha ku wadaagtaan lo'dii ama geelii. Qaala wuxuu uhi: wakaana naasan, waxaad mooddaa dadka qaar karihuuha inay diideen mutcada, mutcat alxaj. Wuxuu idhi Abi Jamra: fanimtu, waan seexday. Fara'aytu waxaan ku arkay fi lmanaami, Hurdada, oo bimacnaa aan ku riyooday, kaana naasan, dad, yunaadi, inuu dhawaaqayo, wax dad oo kale ah inuu yeedhayo, dhawaaqayo, isagoo leh: xajun waa xaj, mabruurun lagu samafalay, ay xajatuka, xajkaagu, xajun mabruur, waa xaj aad ku samafashay, wa mutcatun, ay wa mutcatuka, mutcadaaduna, mutcatun, mutca weeye, mutaqabalatun, la aqbalay. Faataytu, waxaan u imi, Ibna Cabbaas baan u imi, faxadatuhu, riyadii baan u sheegay. Faqaala, wuxuu uhi: Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Sunnatu Abilqaasimi sala allahu alayhi wasalam hiya, yadu tamatucu, sunnatu Abilqaasimi sala allahu alayhi wasalam, waa sunnadii Nebi Maxamed. Kunyada Nebi Maxamedna Abulqaasim bay ahayd, wiilkiisii Qaasim ayuu isugu kunyeeyey. Waxaa Bukhaari ku sii sugan inuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: ila joog mushahaarkaygu intuu ka imanayo. Oo berigaa baytulmaalka wax la yska siinay, nin walba mushahaar baa u soo dhacay. Yurubtanaynu hadda u tahriibno, inta loo yaacaya waxoogaaga caydhaawe. Berigaa Cumar waa qaybinaya, baytulmaalkaa laga qaybinaya, qof waliba lacag buu lahaa, lacag baa u soo dhacaysa. Dabeedna wuxuu ku yidhi: Abujamrow, mushahaarkii baa soo dhow, waxbaan kaa siinayaaye joogoo ha tegin, ha safrin, buu ku yidhi. Shucboo ka mida ruwaaddii ka sii warinaya Abujamra ayaa yidhi: muxuu sidaa u yeelo lacagta kuu siinay? Dee wuxuu ihi: waa liru'ya alatii ra'ayt, masaladii uu ii fatwooday baan riyo ku xoojiyey buui, sidaasuu iigu abaalgudayay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa tamatucu inuu mashruuc yahay oo la jideeyey, in cumro lala yimaado, laga xalaaloobo, kadibna xajka la sugo, maalinka yowmu tarwiya xajka sidaa lagu galo. Nabiguna saxaabada waa amray, sidaynu arki doono. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa qofku hadduu tamatuc sameeyo ama qiraan uu sameeyo oo hal safar labadii xajba xaj iyo cumro ku wada guto, hadyi baa ku waajibaya. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin ida rajactum. Hadduu waayana 10 cishuu soomayaa, 3 intuu xajka joogo iyo 7 markuu beledkiisa ku noqdo. Laakiin waxaan lagu lahayn dadkii Maka iyo eryadeeda deganaa. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadir almasjid alxaraam. Reer Maka iyagu tamatuc ma leh, dhiigna kuma waajibo, dhiigna kuma waajibo. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi: tamataca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa tamatucay, fii xajati lwadaac, xajat lwadaaci, xajkii sagootinta, waana xajkiisii ugu horreeyey uguna dambeeyey islaamka dhexdiisa. Bilcumrati, cumruu ku tamatucay, ila alxaji, ilaa xajka laga gaadhay. Wa ahdaa, hadyina waa bixiyey oo waxbuu hadyadeeyey, xoolo. Fasaaqa, waa kaxeeye, macahu, maciisa, alhadya, hadyigii buu kaxeeyey, min Dilxulayfati, min Dilxulayfa ayuu ka kaxeeyey. Min Dilxulayfa shiikha iska leh, wa ilaa Bukhaariya Muslim kuma iman. Wa bada, waa bilaaba rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, fa ahalla, waa xidhay, bilcumrati, cumruu xidhay. Uma ahalla, kadibna wuxuu xidhay, bilxaji, xaj, oo xajkii buu gudageliyey. Fatamataca annaasu, dadkii waa tamatuceen, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka maciisa, bilcumrati, cumray ku tamatuceen, ila alxaji, xajka laga gaadhay. Oo dee qofkii safarka ahaa markuu Maka gaadho uu xalaaloobayaa, maryihiisuu xidhanayaa, xaasku hadday la socoto waa u xalaal, isagoo iska nastay oo nafisay ayuu xajkuu soo gelaya. Sidaasaa loo leeyahay tamataca bilcumrati ila alxaj. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa, man ahda, mid hadyi wada, fasaaqa alhadya, hadyiga kaxeeyey, min Alxulayfa ka kaxeeyey, waa miiqaadkii Madiina. Wa minhum waxaa ka mida man lam yuhdi, midaan hadyi wadin baa ka mid ahaa. Falama qadima anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu yimi, Maka. Qaala linnaasi, dadkii waxa uu ku yidhi: man axadkii kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida ahdaa mid hadyi wada, fa innahu isagu laa yaxilu ka xalaaloobi maayo min shayin shay xaruma minhu ka xaaraantinimoobay, ay bilixraami, xidhashadii xajya cumro uu xidhay wixii kaga xaaraantinimoobay ka xalaaloobi maayo, xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa uu ka dhammaynayo. Waa kii hadyiga soo kaxeeyey. Waman lam yakun, kii aan ahayn, ahdaa mid hadyi wada, falyatuf ha ku tawaafo bilbeyti kacbada iyo wa bisafa waalmarwa, sacyu bayna asafa walmarwana ha sameeyo, tawaafna waa la yidhahda. Waliyuqasir, timaha ha gaabiyo, walyaxlil, ha xalaaloobo, oo waa camalkii cumrada. Intaa hadduu sameeyey, xidhashadii way u xidhnayd, tawaaf, sacyu bayna asafa waalmarwa, taqsiir ama xalqi, sidaasay ku dhammaatay cumradii. Walyaxlil, ha xalaaloobo. Uma liyuhilla, ha xidho yowm tarwiya athaamin dilxija bilxaji, xaj ha xidho, waliyuhdi, hadyina ha sameeyo. Faman lam yajid, kii aan helin hadyan hadyi, lacagtiisa waaya ama dee xoolihiiba waaya hadday dhacdaba, falyasum ha soomo alaaata ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajka dhexdiis, wa sabcatan, 7 ha soomo, idaa rajaca, markuu u laabto, ilaa ahlihi, ehelkiisa iyo beledkiisa. Fataafa, waa tawaafay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam xiina qadima Maka, markuu Maka yimi uu tawaafay nebigu. Tawaafkaasina nebiga wuxuu u ahaa tawaafu lquduum, oo waa tawaaf sunno ah markuu qofku yimaado tawaafu lquduum. Kii mutamatica ahaa ee cumro sameeyeyna waxay u tahay tawaafu lcumra, dib baynu ka faahfaahin. Wastalama, nabigu waa taabtay alrukna, xajarulaswadka. Istilaamku waa in la salaamo ama la salaaxo. Awala shayin, markii ugu horraysayba wuxuu ku bilaabay xajarulaswadka inuu salaamo. Uma khaba, nabigu waa gucleeyey alaaata atwaafin, saddex wareeg oo min asabci, toddobadii dawaafka ka mida. Wa mashaa, waa socday, arbacatan, afar buu socday afartii dambe. Wa rakaca, waa tukaday xiina qadaa, markuu dhammeeyey tawaafahu, tawaafitaankiisa, bilbeyti, kacbada uu ku tawaafayey, cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim agtiisa, rakcatayni buu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo sunnatu tawaaf baa la yidhaahdaa. Tawaafku ama faral ha noqdo ama sunno ha noqdo, xaj gudihii ha noqdo, cumro ha noqdo, mid madax bannaan ha noqdo, waxa weeye labadaa sunna waa laga dambaysiinaya. Faاnsarafa, nabigu waa gadoomay. Faataa, waa yimi, asafa, buurtii Safa ayuu yimi. Fataafa, waa ku tawaafay bisafa iyo walmarwati, labadaa buurood dhexdooda, bimacnaa saca baa looga jeedaa, sabcata atwaafin, toddoba wareeg. Uma lam yaxlil, kama xalaaloobin, min shayin shay xaruma minhu ka xaaraantinimoobay, xataa qadaa xajahu, ilaa xajkiisa uu dhammeeyey. Wa naxara, uu gowracay, hadyahu, hadyigiisa, yowma annaxri, maalinkii gowraca, yowma ciidi aladxaa. Wa afaada, nabigu waa fulay. Fataafa, waa tawaafay, tawaafa alifaada bilbeyti, kacbada ayuu ku tawaafay. Waa tawaafkii rukniga ahaa, tawaafu alifaada ama tawaafu ziyaara ama tawaafu rukni baa la yidhahda. Uma xalla, waa ka xalaaloobay, min kulli shayin, shay dhammaantii oo xaruma minhu ka xaaraantinimoobay intuu muxrimka ahaa. Wa facala, waa sameeyey, mila maa facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabigu sameeyey mid la mida. Man mid baa sameeyey ahdaa hadyi waday oo wasaaqa soo kaxeeyey alhadya hadyiga oo min annaasi dadka ka mida. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qaabkii nabigu u xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la isweydiiyey oo axaadiistu ku kala duwan tahay saddexda qaabee loo xajiye keebuu nebigu u xajiyey. Laba waynu soo sheegnay, waa in xajkii iyo cumradii la lamaaneeyo oo qofku uu yidhaahdo labayka xajatan wa cumratan, Ilaahayo waxaan kugu ajiibay Xaj iyo cumro wada socda, kadibna acmaashii cumradu ay gudagelayso acmaashii xajka, kaa qiraan baa la yidhahda. Nooca labaad waa in cumro lala yimaado, laga xalaaloobo, kadibna xajkii lala yimaado, kaasina waa tamatuc. Nooca saddexaad waa in la xidho xaj keliya oo labayka bixajin la yidhaahdo. Waxaa la isweydiiyey nebigu keebuu ku xajiyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa tamataca rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama bilxaji ila alcumrati. Nabigu wuxuu ku xajiyey tamatuc ilaa laga gaadhayo xajka laga gaadhayo. Axaadiista qaar waxaa ku yimi wa ahalla rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama bixajin, nebigu xaj buu xidhay baa ku timi. Xadiidka Bukhaari ee Cumar warinayo, markuu Dilxulayfe ka xidhanayay Jibriil baa u yimi. Nabiga wuxuu ku yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak waqul cumratun fii xaja. Waxaad tidhaahdaa cumro iyo xaj wada socdaan xidhanaya. Kaana maxaa laga fahmaya? Inuu nabigu isku lamaaneeyey. Xadiidu Xafsoo inoo iman doona, nabigu wuxuu yidhi: innii labadtu ra'sii wa qalladtu hadyii falaa axilu xataa anxar. Anigu ma xalaaloobayo ilaa aan gowraca sameeyo. Tamatuc hadduu sameeyo iyo inuu yidhaahdo gowrici maaya ilaa xilligeeda la gaadha isku geli maayaan, waayo haddii la tamatuco waa la xalaaloobay, waa la xalaaloobay. Sidee la ysu waafajinaya? Sida raajixa ah, nebigu xajka uu xajiyey waa qiraan, wuxuu lamaaneeyey xajkiiyo cumradii. Waqul cumratun fii xaja. Nebigu hadyigii buu waday, sida xadiidkan iyo axaadiis badan ay tilmaamayso, Ilaahayna kitaabkiisa ku tilmaamay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Kii hadyiga waday oo nebigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam ee Madiine hadyiga ka kaxeeyey, ilaa hadyigaasi meeshiisa uu gaadhay iyo xilligiisa, waa maalinka 10aad ee acmaasha xajka lala imanayo, wuquufkii Carafa la sameeyey, markaasunbaa la gowracayaa hadyiga. Xilligiis waa xilligaas. Xilligaana acmaashii xajka in badanoo ka mida waa la sameeyey, qofkuna xalaalowgii buu gaadhay ilaa xilligaa la gaadho. Intaa marka la isu geeyo waxaa ka soo baxaysa nebigu hadyigii buu waday, ma xalaaloobin. Intaasoo xadiis buu ku celceliyey, anigu xalaaloobi maayo, waayo hadyigii baan wadaa. Saxaabadii hadyiga wadayna sidaasuu amarka ku siiyey. Dadkii aan hadyiga wadin waxaa amar lagu siiyey iyagu inay xajkii ay xidheen cumro u beddelaan. Maka markay tagaanna, sidaynu hadda arkaynay, inay tawaafaan, sacyi sameeyaan, taqsiir timaha gaabiyaan, xalaaloobaan, waayo hadyi ma wadaan. Waana sida loo badnaa. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar iyo intii ladnayd, dadku may ladnayn inta badan oo in yar ahayd, intii ladnayd ee awoodaysa hadyi inay Madiine ka kaxayso, intaasunbaa hadyi waday. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Talxa unbaa hadyi waday, in yar baa hadyi waday. Intaasunbaa xajkoodu wuxuu ahaa qiraan. Dadkii aan hadyiga wadinna tamatuc bay sameeyeen. Idan xajka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qiraan buu ahaa, nebigu waa lamaanayey. Tamataca maxaynu ku macnaynayna? Tamataca bilcumrati ila alxaj. Waataynu nidhi tamatucu wuxuu leeyahay macno gaara oo ah in cumro lala yimaado, laga xalaaloobo, xaj la bilaabo, iyo macnaha guud oo ah hal safar cumro iyo xaj in lagula wada yimaado, laakiin ay isku lamaan yihiin. Marka tamataca waa macnihii guud wey, mafhuumkii guud ee tamatuca ayaa looga jeedaa, oo nabigu safarkii uu ka soo bilaabay Madiina uu fududaystay, cumradiina safar kamuu dhigin, xajkiina safar gaara kama dhigin, ee nebigu labadiiba Uu fududaysto waa israaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raajixuna waa sidaas. Wa can Xafsata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam annaha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu waa maxay? Xalluu ay xalaaloobeen, min alcumrati, cumradii ay uga xalaaloobeen, walam taxilla anta min cumratika, adiguna cumradaadii aadan ka xalaaloobin. Faqaala wuxuu uhi nabigu: innii anigu labadtu raasii, madaxaygaan isku dhajiyey oo aan xabag isugu qabtay. Waxbuu madaxa marsaday sida xanjadoo kale ugu dhegaysa si aanay timihii u filqin oo u basaasoobin ayuu nabigu u sameeyey. Wa qalladtu, waxaan qoorta u sudhay wixii la sudhayey, hadyi, hadyigaygi oo calaamad looga dhigay, xadhka iyo kaba iyo wax laysku xidhxidhay ayaa qoorta loo sudhayay. Falaa axilu, anigu ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan gowraca sameeyo. Xadiidkanna masaladii hadduu sii xoojinaya. Waxaa nabiga la weydiiyey saxaabadii badankoodu waa kuwaa xalaaloobay, waa kuwii aan hadyiga wadin, cumray la yimaadeen, kadibna xalaal bay noqdeen, maryahoodii bay xidheen. Adigu laakiin maad xalaaloobina, weli waad xarman tahay. Nabigu wuxuu uhi: anigu hadyigii baan wadaa, weli xajkii ayaan ku taaganahay. Xajkiisa inay cumra la socotana halkaynu ka fahmaynaa? Walam taxilla anta min cumratik bay tiri, waa cumradii xajkiisa ku guda jirtay. Marka halkaana waxaa ku sugan cumrana inay u xidhnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, xajkuna wuu weheliyey. Masaladana horeynu uga soo hadalnay. Wa can Cimraan bni Xusaynin qaala wuxuu uhi: unzilat, waa la soo dejiyey, aayat lmutcati, aayadda ka hadlaysa mutcada xajka, fii kitaab illaahi tacaala baa lagu soo dejiyey. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj, waa aayaddii haddaynu akhrinayn. Fafacalnaaha, waa la samaynay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla annagoo la soconna. Waataynu nini nebigu ma samayn, waayo hal xaj buu xajiyey, halkaa xajna muxuu ahaa? Qiraan buu ahaa, tamatuc ma ahayn. Yacni nebiga annagoo la soconnaanu samayn. Walam yanzil, ma soo degin, qur'aanun, qur'aan yuxarimuhaa, xaaraantinimaynaya nebiga dabadii. Walam yanha canha, nebiguna ma diidin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Qaala rajulun, nin baa yidhi markaas markii nebigu dhintay, bira'yihi, ra'yigiisa iyo taladiisa, maa shaaa, wixii uu doono. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhi, innahu Cumar, waa Cumar bnu Lkhadaab oo ragga diidayay buu ka mid ahaa in la tamatuco. Walimuslim waxaa ku yimi: nasalat, waa soo degtay, aayat lmutca, yacni wuxuu u jeedaa mutcat alxaji buu u jeedaa. Waxaa loo fasirayaa si aan loo aadin mutcatu nisaa'i, in dumarka lagu tamatuco oo markii hore bannaanaa, oo kunaa nastamticu bilqabdati min altamri alayaama wallayaali ba Bukhaariyo Muslim ku yimi. Sacab timira ama qamadiya baanu dumarka siinaynay, maalmaanu iska haysanayn, meher la'aan iyo weli la'aan. Mar bay bannaanayd, laakiin markii dambe waa la nasakhay. Laakiin shiicadaa weli qaba oo gabadh waliba kaar yar bay iska sidataa, 5 cishaad la heshiinaysaa, lacagtana waad u qoraysaa, hadhowna saadkaad ugu diraysaa hadday saad leeyihiin. Waa la nasakhay. Ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn bilijmac. Marka saasaa loo leeyahay mutcat lxaj, wa ilaa mutca haddii la yidhaahdo waa mutcadaa wey. Wa amaranaa biha rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waana amr. Uma lam tanzil, ma soo degin, aayatun aayad, aayaddaasoo tansakhu, nasakhaysa, aayata mutcati alxaj, aayaddii mutcat lxajka. Walam yanha canha rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam xataa maat, nabiguna ma diidin ilaa uu ka dhintay. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday, bimacnaahu, ay bimacnaa hada alxadiid, xadiidkan macnihiisa mid la mida xadiis tilmaamaya ayaa Bukhaariyo Muslim ku yimi. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa tamatucu inuu mashruuc yahay, kitaabka allana uu ku yimi, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay. Bal culimmada qaar halkaa wayba dhaafiyeen oo waxay leeyihiin nebiga dabadii tamatucu waa waajib.
Oo kuwii xajka xidhay baa la yidhi xajkii weynaa ka guura oo cumradiioo ka yar sameeya si aad uga dambaysiisaan, waxa weeye xajka uga dambaysiisaan. Mar haddii nebigu amarkaa bixiyeyna, cid kastoo aan hadyi wadin, waana sida hadda dhacda, meel dee xoola laga sii kaxeeyaa ma jirto. Diyaaradda waxaa lagu siinaya, kursi baa lagu siinaya. Haddaa taa neef adhiyaan wataa garan maayo, meel lagu qaado oo male. Hadyi cidina kaxaysan mayso. Sacuudiga gudihiisana waa sidaas, cidima soo kaxayn karto. Xoolihii meelo gaara bay leeyihin. Berigaa dee awr baa lagu socday, neefkaagaad kaxaysanaysaa Maka, meeshaad ka degto agtaadaad ku xidhanaysaa, waad iska wadanaysa. Hadda laakiin suuragal maa, diyaarad baa laga degayaa, bas baa la fuulayaa, hoteel baa la gelayaa, saasaa lagu socda. Adiga xoolaysa arki maysaan. Marka waxay leeyihiin ciddii aan hadyi wadan, waa siday dadka xaalkoodu yahay, waaba waajib bay leeyihiin in la tamatuca culimada qaar. Baabulhadyi wuxuu baabu yahay hadyigii. Hadyigu waa xoolihii xaramka lagu qalayey, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, masaakiintana loo samafalayo. Hadyiguna waa saddex, waa laba waajiba iyo mid sunno ah. Labada waajibka ah midi waa kii qaabka xajka loo gutay dartii u waajibay. Waa tamatucday ama qiraan baad samaysay, waxaa kugu waajibaya hadyi. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Waa waajibun liajli annusuk, nusuk altamatuc aw alqiraan. Waajibka labaad waa tarku waajibin aw ficlu maxduur. Miiqaadkii baad dhaaftay ama timihii baad iska xiirtay iyo wixii la mida, dembi baad ku dhacday, wax mamnuucaad ku dhacday, ama waajib baad ka tagtay, isagana dhiig waajibaa lagaa doonaya. Waataynu soo marnay waxa weeye masaladaas fidyadii, hadyi baa kugu waajibaya. Xaaladda saddexaad waa taawuc. Taawuc wey, oo haddii aad tamatucdo neef kugu waajibay inaad tidhaahdo mid labaad baan ku daray, labaan gowracay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qiraan buu ahaa. Qiraamka haddii ma ku waajibay? Haa, waa ku waajibay. Qiraan iyo tamatuc waa isku mid xagga hadyiga. Waxaa nabiga ku waajibaya neef adhiya soo ma, ama tulud geela marka toddoba loo qaybiyo meel, lixda kale waa dheeraad. Nebiguna hadyigiisu wuxuu ahaa xajatulwadaaca imisa? 100 geela buu ahaa, 100 geela. Marka 99 horta waa sunne. Xabadda boqolaad marka toddoba loo qaybiyo meel baa waajiba, lixda kale waa maxay? Waa sunne. Intaaba nabigu sunna u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu alxaji alcaju wathaju. Xaj waxaa ugu fadli badan xajka la qayliyo, talbiyada lala qayliyo, codka kor loo qaado, iyo athaju, ka dhiig la daadiyo, ka dhiig la daadiyo. Xajka haddii labadaa laga helo waa xajka ugu fadliga badan. Laakiin dadkeennu inkastoo hadda dee soo bahashii soo yaraatay, dad badan baa ka dagaalama neef inay qalaan, xataa hadday tamatucaan miiqaadkan ku laabanaya, ama siduu dhiiggaasi uga dhici lahaa ayuu dagaal u gelaya, xarbi u gelaya, gaari u qaadanayaa, safar u gelayaa, u hawlgelayaa, qiil uu neefkaa kaga badbaado ayuu u halgamay. Nabiguna 99 sunnaa buu qala iyo tii boqolaadoo marka toddoba loo qaybiyo lix ay sunno tahay, sunno tahay. Marka jahligay ku tusaysa. Waa in loo degdego xabadda waajibkaa. Haddii aad ka adkaan weydo, waxaaba lagaa doonayaa inaad sunnayaal ku darto qofkii awoodaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: fataltu, waan soohay, qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xadhkihii lagu xidhayay hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni wixii qoorta loo sudhayey ayaan soohay oo isku xidhxidhay. Uma ashcarahaa, nabigu waa calaamadiyey oo waxa weeye kuruskiisa dhinaciisaa lagaga dhiijiyey oo dhiig yar ama waa la saraya Si waxa weeye loo arko dhiiggaasi markuu ku do'o inuu hadyi yahay loo garto, oo tuugtu ka baydho oo dadka kale ka baydhaan oo loo ilaaliyo ilaa ay ka gaadhayso meeshii loogu talagalay. Ishcaarka kaasaa la yidhahda. Waxaana lagu sameeyaa geela iyo lo'da. Geela iyo lo'da unbaa lagu sameeya. Adhigu bilijmaac laguma sameeyo, oo dee xamiliba maayo in lagaga dhiijiyo. Geela iyo adhigaa lagu sameeya. Adhiga waxaa lagu sameeyaa taqliid keliya, qoortaa wax loo suraya markay hadyi noqdaan. Uma ashcarahaa, waa kaga dhiijiyey kuruskeeda. Wa qalladahaa, qoortana waxbuu u suray. Aw ama qalladtuhaa, anigaa u suray haddaan Caaisha ahay. Uma bacaa biha, nabigu waa u diray hadyigii, ila albeyti, kacbadii. Wa aqaama, waa ku nagaaday, bilmadiinati, Madiina. Famaa xaruma calayhi shayun, shay kama xaaraantinimoobin, kaana lahu xillan, u bannaanaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad ayuu wuxuu diray Abubakar inuu dadka xajisiiyo, nebiguna ma xajin. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Iclaankaana waa loo dhiibay, anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik. Sanadkan waayo gaaladu way xajinayeen, wixii ka dambeeya gaal soo xajin maayo. Marka xajka Abibakar wuxuu u gogol xaadhayey xajka xajatulwadaace sanadkii 10aad. Laakiin sanadkii sagaalaad nabigu muxuu sameeyey? Hadyi buu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo aan xaaji ahayn ayuu kacbadii wax u hadyaday xoolo. Xoolihiina nebigu waa calaamadiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya qofku isagoo aan xajinayn inuu kacbada dadka xujaydaa odhanayo war arigaana ku qala, haddii dee fursaddaa uu helayo, ama uu waxa weeye odhanayo xoolaha ku qala Maka intuu lacag u dhiibo, inay sunno tahay, mashruuc inay tahay, ajarkeedana loo labanlaabayo. Waxaa kaloo mashruuca hadyiga in la calaamadiyo, hadday tahay qoorta in wax loo suro iyo hadday tahay geelii iyo lo'dii in lagaga dhiijiyo oo kurusyadooda xoogaa yaroo saritaana lagu sameeyo si loogu calaamadiyo. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat ahda nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa hadyaday, maratan xilli, hanaman, adhi. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa adhigu inuu hadyi noqonayo. Culimmada qaar baa yidhi war hadyi ma ah, sidii raggii yidhi geelu xoole kuma jiro, yaa looduna waa ka agdhowda, laakiin adhigu hadyi maaha bay yidhahdeen. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa inuu hadyi yahay. Laakiin waxaa kaloo ku sugan maratan, maxaa laga fahmaya? Nebigu inuu geela badsanay, adhigana uu yaraysanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adhigana qoortaa wax loo suraya, laakiin lagaga dhiijin maayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, yasuuqu, ninkaasoo kaxaynaya, badanatan, tulud geela. Faqaala wuxuu uhi nabigu irkabhaa, fuul. Faqaala wuxuu ihi inahaa yadu badanatun, waa tulud, ay muhdaatun, hadyi ah. Qaala wuxuu ihi nabigu irkabhaa, fuul, xataa hadday hadyi tahay. Fara'aytuhu, waxaan arkay, raakibahaa, isagoo fuushan, yusaayiru nabiya sala allahu alayhi wasalam, isagoo nabiga dhinac socda. Wa fii lafdin qaala wuxuu idhi fi thaaniyati, mar labaadkii, aw athaalitati, mar saddexaadkii, nebigu irkabhaa, fuul, waylaka aw wayxaka, hoogtaye, oo aan habaar looga jeedin, laakiin ay tahay kelmad hadalka lagu adkaynayo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa mas'alo culimmadu ay ka hadlaan oo la yidhaahdo rukuubu lhadyi. Hadyigii gaadiid ma laga dhiganaya? Tulud geela baad ku tala gashay inaad Maka geyso oo aad hadyi ka dhigto, ma isticmaalaysa oo gaadiid ma ka dhiganaysa? Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa intuu nebigu arkay nin hadyiga wada inuu yidhi fuul. Dabeedna ninkii uu ku yidhi nebi Allow, tuluddani waa hadyi, yacni hadyigana lama fuulo. Intuu de isagu cilmiga ka hayay, nebigu wuxuu yidhi fuul, waxay doontaba ha noqotee fuul. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin, waana sida Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik laga wariyey, riwaayaad laga wariyey, Daahiriyaduna ay qabaan waa la fuulayaa hadyiga mutlaqan, si sii daysan, ama ha loo baahdo ama yaan loo baahan, mar walba waa la fuuli karaa. Sida jumhuurtu qabaanna oo shaaficiyadu ka mid yihiin, waxay leeyihiin waxa la fuulayaa marka loo baahdo, haddii aan loo baahan waa in faraha laga qaado, faraha laga qaado. Waxay deliishanayaan xadiidka Muslim oo xadiidkan lagu qaydayo, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: irkabha idaa ulji'ta ilayha xataa tajida dahran. Fuul hadyiga marka dantu kugu khasabto ilaa aad helaysa gaadiid kale. Xadiidkaasina Muslim buu ku jiraa. Marka labada xadiis si laysu waafajiyo, nebigu waxaa laga yaabaa inuu arkay ninkani inuu u baahan yahay inuu fuulo, daal, kulayl iyo wixii la mida inuu ninkan ka dareemay, dabeedna uu yidhi fuul lilxaaja. Xadiiskaa kalena waa marka loo baahdo ayuu tilmaamaya, markaas ma khilaafaya. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: amaranii nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ii faray an aquuma, inaan u quumo oo isu taago, calaa budnihi, geeliisa uu hadiyadeeyey ee hadyiga ah, inaan hawshooda u kaco, hadday gowraceeda tahay iyo wixii la mida, iyo wa an atasadaqa, inaan sadaqadaysto, bilaxmihaa, hilibkeeda, iyo wa juluudihaa, hargaheeda, iyo wa ajillatihaa, heeryadeeda, hilibkeeda, hargaheeda, heeryadeeda iyo wixii dusheeda saarnaa iyo wixii la mida. Wa an laa uctiya, inaanan siin, aljazaara, ka hiliblehee qalaya, minhaa, xaggeeda xaaluu ka yahay, shay-an, hilibkeeda inaanan waxba ka siin oo dee mushqaayad noqonay. Wa qaala wuxuu uhi nabigu: naxnu anagu nuctiihi, waa ka siinaynaa, min cindiha, mushqaayadda annagaa siinayna. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa oo uu ka qaybgeliyey Caliyu bnu Abi Taalib, oo nabigu markuu safarka ahaa buu Cali isaguna keenay, xoola keenay. Marka xoolihiisii iyo kuwii Cali keenay isagu ma lahayna, nebigu u waday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wixiiba intuu isku daraybay waxay noqdeen 100 geela. Calina wuxuu ihi: maadaamaad qayb keentay, waynu ku wada jirnaa, buu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ashraka Caliyan macahu fi lhadyi. Sidaasuu Cali, maadaamay shuraaka ku yihiin, hawshooda u taagnaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu isagu gowracay 100-kaa geela. Naxara 63 biyadih, 63 ka mida nebigaa qacantiisa ku gowracay calayhi salaatu wasalaam. Xooggiisay ku tusaysa iyo awoodda Ilaahay siiyey. Innagu waxaa laga yaabaa xabadda haddaynan hilibla ahayn, ila nebigu hilibla ma ahayn, shicib buu ah. Dadka dee ku takhasusay shaqadooda tahay waa meeshooda, laakiin dadka caadigaa waxaa laga yaabaa laba saddex waa geel tuldaa laga hadlaya. Welibana waa inoo iman doontaa, fadhi laguma qalo, sara joog baa lagu qala iyagoo taagan. Sunnadu waa sidaas, sidaasuu nabigu ku qalay. 63 buu qacantiisa ku gowracay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in la sadaqadaysanayo hilibka, laakiin wax ka midana la cunayo. 100-kaa geela ah nabigu wuxuu idhi mid walba in yar ha laga soo gooyo. Marka 100-kaa geela wax digsi qaado, digsi ha lagu guro oo ha la ii bislay, si mid walba uu wax uga cuno nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama dee ay loogu soo dhigo. Marka waxaa sunno ah qofku hadigiisa inuu wax ka cuno, saasaa sunno ah. Qaybna uu sadaqadeeyo, qaybna uu hadyi ka dhigo. Udxiyaduna waa la mid, inaad qaybna cunto, qaybna aad sadaqadayso, qaybna aad jaarka iyo hadyi aad uga dhigto, hadiyad aad uga dhigto. Saddexdaa in loo qaybiyo. Walow hadyiga iyo sadaqadu muhiimaddu waa dadun baa la siinaya, laakiin adigu inaad wax ka cunto ayaa mashruuca. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya dadka ka shaqaynaya ee gowracaya mushqaayadda laga siin maayo udxiyada iyo hadyiga, Midna laga siin maayo, mushqaayad gaara baa la siinaya. Laakiin mushqaayadiisa marka la siiyo, wixii loogu darayo ee hiliba waa loogu daraya, wax dhiba ma leh. Hadiyad ahaan ama sadaqa ahaan baa loo siinaya, wax mushkilaa ma leh, laakiin waa in lala heshiiyaa. Wa can Ziyaad ibni Jubayr qaala wuxuu ihi: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumar qad ataa, isagoo ku yimi, calaa rajulin nin, ninkaasoo qad anaakha fadhiisiiyey badanatahu tuludiisa, fanaxarahaa gowracay. Faqaala wuxuu idhi: ibcathaa kici, qiyaaman xaalay tahay mid taagan, muqayadatan xaalay tahay mid dabran, sunnata Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ay ittabic waxaad raacdaa sunnata Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ama sunnatu Muxammadin hiya ficilkaasi sunnatu Muxammadin weeyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa geela qaabka loo biraynayo ama loo gowracayo waa inay taagan tahay oo lugta hore ee bidixna la isku laabo oo la xidho, dabeedna saddex lugood ay isku taagto, kadibna iyadoo taagan sidaa lagu bireeyo, dabeedna dhinacii lugtu ay u xidhnayd, dhinacna dee laba rukun bay ku taagan tahay, laba lugood, dhinacna lug keliya. Marka miisaanku lumo waxay u dhacaysaa dhinacii waxa weeye lugtu ay xidhnayd ayay u dhacaysaa. Ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay, faidaa wajabat junuubuha, markay dhinaca u dhacdo, dhinaca u dhacdo. Marka sunnadu waa in istaag lagu gowraco wey, sidaasaa sunna ah. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay istaag iyo fadhi waa isku mid, labaduba waa isku mid, laakiin jumhuurtu waxay qabaan sunnadu inay tahay istaag in lagu gowraco. Waa ansaxayaa fadhi, laakiin sunnadu waa istaag wey. Hadda markaad tagto meelaha ay ku gowracayaan wayba ka sii daran tahayba, xataa lugta kama xidhaan, isagoo saa u wareegaya ayuu hal mar gowracaya, mid labaad baa loo soo gelinaya, uu dhinac soconaya, uu gowracaya, sikin wuxuu kaga gaadhsiinayaa 100. Waa rag lasoo kiraystay oo tababaran wey. Marka calaa tuludii baa lacag gaara lagu siinaya. 8-daa saacadood ee uu shaqaynaya waa intuu ka gaadhsiiyo, calaa midkii lacag buu ku leeyahy. Marka saasuu uga gaadhsiinaya, lama xidhay, waayo marba haddii lug baa la xidhaya, waqti baa ku socda. Ninka meesha iskale laftiisu wuxuu doonayaa xoolo badan inuu qalo, kumanaan baa la doonaya in laga gaadhsiiyo. Markaa lama xidho, iyadoo wareegaysaa la gowracaya oo soconaysa. Baabu lghusli lilmuxrim, wuxuu baab u yahay maydhashada uu maydhanaya ninka muxrimka ah. Can Cabdillaahi bni Xunayn ana Cabdallaahi bna Cabbaas walmiswara bna Makhrama ikhtalafaa, way isku khilaafeen, bilabwaa, meesha Abwaa la yidhaahdo, waa tog Maka iyo Madiina u dhaxeeya, tuulo la yidhaahda Mastuura oo Makiya Madiina u dhaxaysa tog ku yaalla weeye. Halkaa markay marayeen bay iskhilaafeen. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu ihi: yaqsilu waa maydhaya almuxrimu muxrimku ra'sahu madaxiisa. Wa qaala almiswaru waxa uu ihi: laa yaqsilu ma maydhaya ra'sahu madaxiisa. Qaala wuxuu uhi: faarsalanii waa diray ibnu Cabbaas ilaa Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu tacaala canh, fawajadtuhu waxaan helay yakhtasilu isagoo ku maydhanaya bayna alqarnayni, ceelka labadiisa qori ee taagan dhexdooda inta maro loogu xidhay isagoo ku maydhanaya, walxaal huwa yustaru bithawbin, iyadoo maro lagu asturayo. Fasallamtu calayhi, waan salaama. Faqaala wuxuu uhi: man haada, kani waa kuma? Faqultu waxaan idhi: ana Cabdullaahi bnu Xunayn wey. Arsalanii ilayka ibnu Cabbaas, ibnu Cabbaas baa ii kaa soo diray. Yasaluka wuxuu ku weydiinayaa kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaabkii uu ahaa rasuulka alleh, yaqsilu ra'sahu mid madaxiisa maydha, walxaal huwa muxrimun markuu xarman yahay. Fawadaca waa dhigay Abuu Ayuuba yadahu qacantiisa cala athawbi, maradii lagu asturayey, fataataahu hoos buu u dhigay, xataa badaa lii ra'suhu, ilaa madaxiisu ii muuqday. Uma qaala wuxuu ku uhi liinsaanin qof yasubu calayhi ilma'a biyaha ku shubayey: usbub, biyaha igu shub oo madaxaygaga shub. Fasaba waa ku shubay biyihii calaa ra'sihi madaxiisa. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisuu dhaqdhaqaajiyey, biyadayhi labadiisa qacmood buu ku dhaqdhaqaajiyey, yacnii faruhuu geliyey oo dalkii buu sameeyey, uu ku xoqay. Fa aqbala bihimaa, labadii qacmood buu xagga hore ku soo qaabilay ee madaxa, Wa adbara, xaggooda dambena waa u daba jeediyey qacmihii madaxa xaggiisa dambe. Uma qaala wuxuu uhi: haakada, sidaasaan ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, yafcalu, isagoo samaynaya. Nusakhda qaarna waxaa ku yimi yakhtasilu, isagoo u maydhanaya. Wa fii riwaayatin faqaala almiswaru libni Cabbaas, wuxuu ku yidhi: laa umaarika abadan, weligayba kula murmi maayo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku markuu muxrim yahay macnaheedu ma aha inaanu maydhanayn. Cadarka waa iska ilaalinaya, laakiin waa maydhanaya, waana isnadiifinaya. Waa maydhashadii nadaafadda ahayd iyo wixii la mida. Amaa janaaba haddii ay tahay ama gabadhii ay caado ka maydhanayso, iyadoo hadal male, waa waajib. Baabu faskhi alxaji ila alcumra, wuxuu baabu yahay xajkii in la furo oo la fasakho oo cumro loo bedelo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu ahla nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu xidhay iyo wa asxaabu asxaabtiisu bilxaji, xaj bay xidheen. Walaysa ma ahayn maca axadin axad oo minhum saxaabada ka mida haadiyun hadyi lama socon, hayra nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga mooyaane, iyo wa Alxata Alxa. Horena waataynu usoo sheegnay Caaisha inay sheegtay aabbaheedii Cumar iyo intii ladnayd iyaguna inay hadyi wadeen. Wa qadima waxaa yimi Caliyun radia allahu canhu min alyaman buu ka yimi. Faqaala wuxuu ihi: ahlaltu, waxaan xidhay, bima ahalla bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wixii nabigu xidhay. Oo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi nabigu wuxuu ku yidhi: bima ahlalta, Caliyow maxaad xidhatay baa lay. Dabeedna wuxuu ihi: ahlaltu bima ahalla bihi nabiy, waxaad xidhatay baan soo xidhay. Faamara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu amray asxaabahu asxaabtiisa an yajcaluuha, inay ka yeelaan xajkii ay xidheen, cumratan, cumro inay ka yeelaan. Fayatuufuu, ay tawaafaan, uma yuqasiruu, timaha ay gaabiyaan, wayaxiluu, ay xalaaloobaan, ilaa man kaana macahu lhadyu, kii hadyigu la socday mooyaane. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nantaliqu, miyaanu baxaynaa, ilaa Mina, minaanu u baxaynaa maalinka sideedaad, walxaal dakaru axadina, midkaayo xubinkiisu, yaqturu, uu da'ayo, mani ay ka da'ayso. Yacnii annagoo waxa weeye hadda galma ku cusub oo xalaalownay oo dumarkii nala socday xaasaska ahaa u tegey ayaanu isla markiiba Mina u baxnaa. Xalaalowgay dhibsanayeen. Fabalaga dalika nabiya sala allahu alayhi wasalama buu gaadhay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amrii, taladayda, ma stadbartu, wixii iga tegey hadduu hadday soo qaabili lahaa, maa ahdaytu, hadyi ma soo kaxeeyeen. Haddaanan hadyi soo kaxayna sidiinaan yeeli lahaa oo waan xalaaloobi lahaa. Walowlaa anna maciya alhadyu, hadyigu inuu macayga yahay haddaanay jiri lahayn, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Waxaadat, waa xayday, Caaishatu, Caaisha radia allahu tacaala canha, markii Maka lagu soo dhowaaday. Fanasakat, acmaashii bay la timi, almanaasika, acmaashii xajkay la timi, kullahaa, dhammaanteed, hayra annahaa mooyaane iyadu lam tatuf, kumay tawaafin, bilbeyti, kacbadii. Sacyigiioo ka dambeeyeyna waa la mid. Falamaa tahurat, oo nabigaa sidaa ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tathurii. Xaajigu wuxuu samaynaya samee, waxaan tawaafka ka ahayn ilaa aad ka daahiroobayso. Falamaa tahurad, markay daahirowday, wa taafat, ay ku tawaaftay, bilbeyti, kacbada, qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, tantaliquuna, ma waxaad la tegaysaan, bixajin iyo wa cumratin dhammaystiran? Oo waxay sheegaysaa sidii saxaabadu u badnaayeen oo cumray la yimaadeen dhammaystiran, way ka xalaaloobeen, kadibna xaj bay la yimaadeen. Waa sidii loo badnaa. Ma xaj iyo cumro dhammaystiran oo kala madax bannaan bay dadku la tegayaan? Wa antaliqu, aniguna waxaan la tegayaa, bixajin, xaj keliya. Iyada lafteedu qiraan bay ahayd oo nebigay la mid ahayd oo xaj iyo cumro way iskudagelaysay, laakiin waxay danaynaysay sidii loo badnaa oo ah cumro madax bannaan inay samayso. Fa amara, wuxuu amray Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin walaalkeed An yakhruja macaha, inuu la baxo, ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo ee xuduudka xaramka waxa weeye ugu dhow, xilliga ugu dhow. Factamarat, way cumraysatay, bacda alxaji, xajka dabadii. Masaladaa horeynu uga soo hadallay oo inuu soo faahfaahin qaabkan loo xajinay. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qadimnaa, waanu la nimi, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka maciisa, walxaal naquulu, annagoo leh: labayka, ilaahayo waxaanu kugu ajiibnay, bilxaji, xaj. Faamaranaa, wuxuuna amray rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, fajacalnaaha, yani muxuu amray? An najcalaha cumratan. Wixii la amray baa meesha ka maqan. Faamaranaa, waana amray rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, an najcalaha, xajkii inaanu ka yeelno, cumratan, cumro ayuuna amray. Fajacalnaaha, waanu ka yeelnay, cumratan baanu ka yeelnay oo nabiga waanu adeecnay. Waana masaladii aynu ka soo hadallay, dadkii xajka xidhay ee aan hadyiga wadin in la yidhi cumro u badala, xajkuna ha ka dambeeyo, waa ciddii aan hadyiga wadin. Wa can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu ihi: qadima, waa yimi, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, sabiixata raabicatin, subixii afraad ee bisha Dilxija oo maalin Axada ahayd ayay yimaadeen Maka. Fa amarahum, wuxuu amray, an yajcaluuha, inay ka yeelaan xajkii, cumratan, cumro. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ayu lxilli, xalaalowgee? Qaala, wuxuu idhi: alxillu kullu, xalaalow dhammaystiran. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka cumrada lala yimaadee tamatuca la samaynayo, xalaalowgaasi inuu yahay xalaalow kaamila. Xalaalowguna waa laba: xalaalow koowaad oo dumarku ma bannaana, iyo xalaalow kaamila oo ay dumarku bannaan yihiin. Markaa nebigu waxa uu leeyahay xalaalowgaasi waa kaamil, xataa dumarku waa fasax, dumarku waa fasax, xaasaskii. Wa can Curwata bni Zubayr qaala, wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey, Usaamatu bnu Zayd, walxaal ana jaalisun, anoo fadhiya, kayfa kaana, sidee buu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, yasiiru, mid u socda, xiina dafaca, markuu Carafo ka soo dhaqaaqay, xilligii gabalku uu dhacay ee Musdalifa uu imanayay. Qaala, wuxuu ihi: kaana, waa ahaa, yasiiru, mid soconaya, alcanaqa, socod dhexdhexaada. Faidaa wajada, markuu helo, fajwatan, waasic iyo meel bannaanna, nasa, nebigu waa dheeraynaya, waa degdegayay. Oo markaa zaxmadi timaaday ee cidhiidhi, dadku waa badnaa, 110,000 baa lagu sheegay inay la xajiyeen, walow hadda dee ay malaayiin yihiin, laakiin berigaa intaas haddee cidhiidhi keenaysay. Markuu cidhiidhi dareemo, zaxmad uu soo galana, nabigu dhexdhexaad buu u soconayay. Markuu jaanis helana, nabigu waa dheeraynaya calayhi salaatu wasalaam, si uu Musdalifa u gaadho wakhti fiican, makhrib iyo cishana uu ugu wada tukado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac, xajat lwadaaca dhexdiis. Riwaayaadku waxay tilmaamayaan calaa baciirihi, awrkiisa inuu ku fadhiyey oo awrka dushiisa uu saarnaa, cinda jamrati alcaqaba, dhagax tuurka weyn agtiisa, bacda azawaal, markii duhurka la gaadhay, yowma alciid, yowma annaxr. Intaasoo dhan riwaayaad baa inoo tilmaamay. Waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac, fajacaluu, waxay gudagaleen, yas'aluunahu, waana maalinka camalka ugu badan la sameeyo, acmaasha ugu badan ee xajka. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yas'aluunahu, inay weydiinayaan su'aalo. Faqaala, wuxuu ihi rajulu nin: lam ashcur, ma dareemin, faxalaqtu, xiiritaan baan sameeyey, qabla an adbaxa, intaanan gowraca samayn. Qaala, wuxuu uhi nabigu: idbax, gowrac, walaa xaraja, dhibna ma leh inaad isdaba mariso. Wa jaaa aakharu, mid kalaa yimi, faqaala, wuxuu ihi: lam ashcur, ma dareemin, fanaxartu, gowricii baan sameeyey, qabla an armiya, intaanan dhagaxii tuuran.
Qaala nabigu wuxuu uhi: irmi, tuuro, walaa xaraja, dhibna male sida aad samaysay. Famaa su'ila, lama weydiin, yowmaidin maalinka, can shayin shay qudima la hormariyey oo ahayd in la dibdhigo, walaa ukhira, iyo shay la dibdhigay oo ay ahayd in la hormariyo, ilaa qaala, nabigu wuxuu odhanaya: ifcal, samee, walaa xaraja, dhib male. Maalinka 10aad waxaa la sameeyaa afar camal oo waaweyn baa la sameeyaa. Jamratulcaqaba, dhagax tuurka weynee Maka ugu xiga, 7 dhagax in lagu tuurto, isagaanu nebigu ku bilaabay. Mar labaad gowrac in la sameeyo oo nebigu ku xejiyey calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad xalqi in la sameeyo, timaha in la xiraamo, in la gaabiyo. Camalka afraad tawaafkii rukniga ahaa, Kacbada inta la aada in la sameeyo. Rad xata baa loo soo gaabiyaa. Rad xata, ramyi, dabxi, xalqi, tawaaf, rad xata. Sidaasuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haddii la isdaba mariyo inaanay dhib lahayn. Lama ashcur hadduu hilmaan sidaa u sameeyo ama jahli waa laysku waafaqsan yihi, laakiin hadduu u badheedho ka war isagoo fududaysanay oo toos uu dawaafka u aada, haddana waa la sameeyaa. Jumhuurtu waxay leeyihiin hadduu badheedh isu daba mariyo oo sidii nebiga si ka duwan uu u sameeyo, xadiidku muxuu leeyahay? Ifcal walaa xaraj. Waa siday jumhuurtu qabaan. Xanafiyadu waxay leeyihiin lam ashcur baa le, dadkan sidan la leeyahay waan ilowsanaa bay leeyihiin, maan dareensanayn bay leeyihiin. Laakiin raajixu waa sida jumhuurtu ay qabto, qaacidadu waa ifcal walaa xaraj, waa la ysdaba marin karaa. Wa can Cabdiraxmaan bni Yaziid Annakhaci annahu xaja, wuxuu la xajiyey maca bni Mascuud, fara'aahu wuxuu arkay rama aljamrata alkubraa, jamradii weynayd isagoo tuuranay, bisabci xasayaatin, 7 dhagax isagoo ku tuuranay. Fa jacala, waa yeelay Ibnu Mascuud, albeyta, kacbadii, can yasaarihi, dhinaca bidix buu iska xejiyey, wa minan, minana can yamiinihi, midigtiisuu iska xejiyey. Uma qaala waxa uu: haada kani, meeshani waa maqaamu aladii, waa kii meeshiisi weeye uu ka tuurtay, alladii kii unzilat calayhi, korkiisa lagu soo dejiyey suuratu lbaqara, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa marka jamrada weyn maalinkaa 10aad la tuuranayo inuu qofku Mina uu iska xejiyo, Mina dhinaca midig, Makina dhinaca bidix ay ka xigto. Meesha dhagaxa lagu tuuranayaana waa zero, oo dhinac allaala dhinacuu ka tuurto. Ibnu Xajar waxa uu ihi waa bilijmaac, waa ka gudaysa, waa ka gudaysa. Laakiin qofka doonaya inuu sunnada nebiga dabaqo waa inuu Minana midig iska xejiyaa, Makana bidix iska xejiyaa. Intaasubuu xadiisku tilmaamay, waa haddii zaxmaddu yar tahay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu ihi: allaahuma ilaahayow irxam, u naxariisa, almuxalliqiina, kuwa xiiranay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waalmuqasiriina yaa rasuula allah, kuwa gaabiyana u ducee. Qaala wuxuu ihi: allaahuma arxam almuxalliqiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waalmuqasiriina yaa rasuula allah. Qaala nabigu wuxuu ihi: waalmuqasiriin. Markuu laba jeer u duceeyey kuwa xiirta ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mar saddexaadkii uu u duceeyey kuwa gaabinaya. Axaadiis kalena waxaa ku timi saddex jeer ayuu kuwa xiiranaya u duceeyey, mar afraadkiina kuwa gaabiya. Marka labaduba waa nusuga xajkay ka mid yihiin, laakiin xalqigaa fadli badan. Ilaahayna kitaabkiisa isaguu horraysiiyey: muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, waana tuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: xajajnaa, waan la xajinay, maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, faafadnaa, tawaafulifaadihi baanu samaynay, yowma annaxri, maalinkii ciidka ee gowraca. Faxaadat, waxaa xayday Safiya, xaaskii nebiga, Faaraada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ka doonay minhaa xaggeeda maa yuriidu waxa uu ka doono alrajulu ninku min ahlihi xaaskiisa. Faqultu waxaan ku uhi yaa rasuula allah, innahaa yadu xaa'idun, caaday leedahay, oo dee way iska warhayeen. Qaala wuxuu uhi nabigu axaabisatunaa hiya, oo miyayna xabisaysaa? Waa maalinkii 13aad ee xajku dhammaanayay oo Mino laga baxayey oo nebigu uu u maleeyey inaanay tawaafin. Nebiguna wuxuu isu diyaariyey inuu sidaa ku socdo. Dee dhiigga caadaduna maalmuu qaadanaya, waxay noqonaysaa in loo fadhiyo haddaanay tawaafin. Axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa oo iyadaanu u fadhiyaynaa si ay tawaafkaa ula timaado? Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula allah, afaadat yowma annaxri, maalinkii ciidkee gowraca ayay tawaafkii ifaadaha la timi. Qaala wuxuu uhi nabigu ukhrujuu, haddaba baxa. Wa fii lafdin waxaa ku yimi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama waxa uu yihi caqraa xalqa, caqra yacnii xubnaheeda la googo, ama caqra goblantay, xalqa timaheedu xiirme. Gabadhdee timihii ka duuleenna waa khatar weyn. Ziinatu nisaa'i fii shacriha baa le, quruxda dumarku waa timaha baa le, timuhu ka duule. Waxaa kaloo la yidhi xalqa dhuunta lagu dhufay. Xalqa waa asaabahu shayun fii xalqiha, dhuunta loo gel. Laakiin labaduba habaar ma ah. Waataynu in badan soo marnay thakiladka ummuk, wayxag, hoogtay, halaagsantay, hooyadaa goblantay, iyadoo nabigu isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Habaar loogama jeedo ee waa kelmad looga jeedo ta'kiid, hadalka la adkaynayo. Wuxuu uhi nabigu ataafat ma tawaaftay yowma anaxri, maalintii gowraca? Qiila waxaa la yidhi nacam haa. Qaala wuxuu uhi nabigu fanfirii, haddaba bax. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa tawaafkii ifaadaha waa tawaafkii rukniga ahaa ee maalinka 10aad. Gabadhii caadada lahayd haddii dhiig ka yimaado inay u fadhiisanayso oo ay sugayso ilaa ay tawaafka la imanayso, hadday safartana ay u soo laabanayso. Waa ruknigii xajka, carafuu la mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa tawaafkaa haddii ay tawaaftay laakiin tawaafulwadaaci aanay la iman, tawaafulwadaaci aanay la iman, tawaafulwadaaca inay ka tegayso, dhiigna inaan lagu yeelanayn. Wa can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi umira annaasu, dadka waxaa la faray an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, wuxooda ugu dambeeyaa bilbeyti, kacbada inay ku soo gebagabeeyaan, ilaa annahu mooyaane khufifa waxaa loo fududeeyey can ilmar'ati alxaa'id, gabadhii caadada lahayd. Xadiidkii horuu la mid yahay. Gabadhu hadday caado leedahay, tawaafkii rukniga ahaana ay la timi, wadaaca u fadhiisan mayse way ka tegaysaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa tawaafulwadaacu inuu waajib yahay, qofkii badheedh uga tagaana in dhiig lagu yeelanayo, dhiig in lagu yeelanayo. Wadaacuna marka xajka la dhammeeyo acmaashiis, Maka intaan laga bixin ayaa kacbada tawaaf lagu sagootinaya. Waana marka la sameeyo tawaafkaas waa inaan la sii seexan, Makana loo hoyan, lagu nagaan. Haddaad bas fuusho oo baskii uu cid sugayo 5 saacadood iyo 10 saacadood haddii uu taagan yahay, shandadu kuu saaran tahay, isu diyaarisay inuu dhaqaaqo oo la yidhi waxbaa xaniban, sida hadda dhacda, baasaboor baa la sugayaa, xaaji baa la sugayaa, dowladdii baa ina joojisay, la dhaqaaqi maayo saacaddan. Mar haddaad diyaartoo baskii aad fuushay, wadaacaagu waa ansax wey. Laakiin intaad wadaacdo inuu yidhaahdo qofku waan seexanaya, subaxana waan baxaya, waa inuu ku celiyo wey. Waayo wadaacu waa inuu gabagaba noqdo wey. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi istaadana waan weydiistay Alcabaasu bnu Cabdilmuddalib rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam an yabiita inuu u hoydo bimakata Maka layaaliya Mina, habeenada Mina. Waa maalinkaa 10aad ee habeenka 11aad uu soo gelayo, iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad, ciddii aan tacajulin ee aan degdegin, saddexdaa habeen in loo hoydaa waa waajib weeye.
Markaa Cabbaas nebiga wuxuu weydiistay in la fasaxo si uu Maka u seexdo, min ajli siqaayatihi, inuu dadka waraabiyo darteed. Faadina lahu, nabigu waa u fasaxa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa habeenka 11aad ee ciidku baxay iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad qofka aan degdegin inay waajib ku tahay Mine inuu u hoydo. Hoyaatinkaasi waa habeenka badankiisa. Hadduu habeenkii uu yahay 10 saacadood, 6 ka mida, 7 ka mida inuu Mine u hoydo ayaa laga doonaya. Wa canhu qaala wuxuu uhi jamaca waa jamciya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa xadiiska inoogu dambeeyey, bayna almaqribi waalcishaa'i buu jamciyey bijamcin meesha Musdalifa la yidhaahdo ayuu maqhrib iyo cishe ku wada tukaday, iyadoo xilligii cishaha la wada tukanayo, jamca taakhiir waxa loo yaqaan. Likulli waaxidatin, mid kastoo labada salaadood ka mida waxaa u sugnaaday biiqaamatin, ay iqaamatun, iqaama u sugnaatay, mid walba waa loo qiimayey. Walam yusabbix baynahumaa, dhexdoodana ma sunnaysan, walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, mid kasta gadaasheedana nebigu wax sunna a ma tukan calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa marka Carafo laga yimaado sunnuhu waxa uu yahay in la yimaado Musdalifa, jamcu taakhiir lagu tukado makhrib iyo cishe. Makhribku wuxuu kuugu soo gelayaa, waana waajib, wuxuu kuugu soo gelayaa Carafa, oo gabalku waa inuu Carafa kuugu dhacaa. Kadib baa laga soo baxaya, Musdalifa la imanay. Musdalifa marka la yimaado makhrib iyo cishaa la wada tukanaya, waa sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hal aadaan baa loo addimay, mid walbana waa loo qiimay sida saxiixa wey. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan laba adaan iyo laba iqaamo, qaar waxay tilmaamayaan hal adaan iyo hal iqaamo, laakiin riwaayaadka saxiixa ah waa hal adaan iyo laba iqaamadood baa loo samaynaya. Wax sunno ah oo dhexdooda ah ama ka dambeeyana nabigu ma tukan calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi waslem.